Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Somaliland oo u hanjabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba tillaabo culus oo ay ku goodiyeen xubnahan inay qaadi doonaan, xogo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland. Haddaba kulamadan waxyaabaha looga areensanayo, dood iyo buuq adag oo hareeyey tillaabooyin uu qaaday hogaamiyaha Somaliland iyo qaar ka mid a xeerarkii doorashooyinka oo mar kale dib loola laabtay, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalla culus ka fuliya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi laga saaray, iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo sheegay inay gacanta ku dhigaan deegaano horleh. Xoga laga helaya duqeymaha culus ee barbar socda howlgallada ciidamadan ay fulinayaan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka Somaliland ayaa waxay ugu hanjabeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega oo la xiriira arrimaha doorashooyinka haddii xilligan qaabka ay wax ku socdaan isbeddel uusan ku samaynin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka ugu dambeeya bixinaya dadaalo xoogan iyo sidoo kale qorshayaal uu ku doonaya markaasi inuu sare ugu qaado ololaha doorashada ugu jiro ayaa la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo badan. Inta badan dhinacyada siyaasiyiinta ee markaasi kasoo horjeeda Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa ay si wada jira u dalbanayaan inay sii xoojiyaan qaadidda tillaabooyin isdabajooga, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo markaasi ay sheegeen in xilligan indhaha aan laga qarsan karin, loona baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo looga hortagayo dadaalka Muuse Biixi, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, ay ku bixinayaan doorashada inay ku guulaystaan. Somaliland waxay sheegtay muddooyinka ugu dambeeyey inay si toosa kaga leexatay jadwalka loogu talagalay doorashada, taasina uu sabab u yahay madaxweynaha Somaliland xilligan taladeeda haya ee Muuse Biixi Cabdi. Dhinacyadan waxa ay sheegeen sidoo kale in loo baahan yahay markaasi in la saxo gebi ahaanba qaladaadka ka dhex jira xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale doodaha adag ee arrimahan hareeyey, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, kuwaasi oo sababi kara xaalado adag. Waxaana muuqata sidoo kale mucaaradka inay isku diyaarinayaan loolan adag ay doonayaan inay la galaan mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya. Inta badan dhinacyadan sidoo kale waxay cabasho weyn ka muujinayaan qaar ka mid a xeerarka doorashooyinka ee dib loo soo celiyey, maadaama ay sheegeen sababta arrintaa ka dambeeda inay tahay go'aan ay qaateen dhinacyada qaarkood ay ku doonayaan markaasi inay sare ugu sii qaadaan, sidoo kalena muddada ay kusii dheeraystaan. Waxay sheegeen marka la gaaro bisha Nofembar in markaasi aan loo kala hari doonin, lalana qaadi doono tillaabo walba oo loo arka markaasi looga hortegi doono waxyaabaha qaarkood, sidoo kalena wakhti dheer lagu bixinayo dadaalada xilligan socda si markaasi meesha looga saaro dadaalka dhinacyadan ay wadaan. Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani sidoo kale waxa ay sheegeen qaabka xilligan deegaanada Somaliland ay wax kaga socdaan in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in markaasi xukuumaddu ay caddayso waxyaabaha markaasi ku gadaaman xilligan, in xeerarka ay dib ugu celido, islamarkaana golaha wakiilada iyo kuwa guurtida ay isku mari laayihiin qaabka markaasi wax looga bedelayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Siciid ayaa waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo markaasi ay ku abuuri doonaan kacdoon dadweyne oo markaasi ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddiisaba, maadaama ay ku eedeynayaan dhinacyadan inay ku guuldaraysteen go'aamadii horey loo gaaray, sidoo kalena weli uusan meesha ka marnayn loolanka adag ee dhinacyadan ay doonayaan inay sameeyaan. Qorshaha iyo dadaalka xooggan ee xilligan socda waxa ay muujinaysaa dhinacyada madaxda Somaliland xilligan in si weyn muran adag uu kaga dhex taagan yahay. Dhanka kale, komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa xisbiga Kulmiye waxa uu markaasi sheegeen amaradiisa oo keliya inay ku shaqaynayaan, islamarkaana aysan qaadan doonin wax ka baxsan amarada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waana arrinta xilligan sida weyn ay isugu hayaan dhinacyadan. Walow ay jirto xilligan xiisad adag oo markaasi arrimaha doorashooyinka, haddana waxaa muuqata dhinacyadan durbaba inay fahmeen waxyaabaha sababi kara xilligan isimariwaaga iyo sidoo kale dhibaatooyinka soona noqonaya, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay si wada jira in looga gudbo arrimahan qaarkood, lagana shaqeeyo sidii markaasi cadaaladda ay ugu horseedi lahaayeen, meeshana looga saari lahaa muranka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale. Isbeddelka xooggan ee taagan iyo sidoo kale xaaladaha soona noqonaya ayaana markaasi waxa ay ka dhigan tahay inta badan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in eedeymo culus iyo sidoo kale khatar weyn oo kaga imaanaysa dhaliilaha dhinacyadan ay u jeedinayaan in markaasi ay miiska saaran tahay. Sidoo kale waxay mucaaradku iska diideen wadahadal ay kala yeesheen xukuumadda arrimahan, maadaama ay sheegeen waxyaabo badan oo horey ballanqaad lagu sameeyey in looga baxay, welina aysan dhinacyadani doonaynin in qorshahan ay sii wadaan.
Dadaalada xooggan ee socda iyo sidoo kale dadaalka lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo rajada uu qabo Muuse Biixi Cabdi ayaana weli wakhti dheer sii soconaya, ayadoo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay sheegeen inay sii wadi doonaan ololahooda xooggan iyo sidoo kale qorshaha sare lagu qaadayo in xukuumadda looga guulaysto xilligan dadaalka ay ku bixinaysa arrintan. Ma ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kalea ay dhinacyadan qorsheeyaan, waxaana horey la xasuusan yahay wixii kaga dhacay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata mucaaradku ay abaabuleen, kuwaasi oo magaalada oo dhan gelgelay. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey arrinta lagu dhameeyey wadahadal. Muuse Biixi Cabdi ayaana dhinacyadan waxay xilligan ku eedeynayaan sida muuqata gebi ahaanba ballamadii la wada galay in ay ka baxeen inta badan siyaasiyiinta, wax guula aana laga gaarin dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan. Xaaladda waxay sheegeen meeshii ugu xumayd xilligan inay gaarsiisan tahay, sidoo kalena aysan sababi karin isbeddel iyo sidoo kale qorshe cad, kaasi oo u muuqda xilligan in wax walba dhinacyadan ay u dhigan tahay dhankooda inay ku soo idlaatay. Somaliland waxay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa in looga baahan yahay xilligan inay caddeeyaan mowqifkooda dhabta ee arrintani ku aadan, sidoo kalena meesha laga saaro dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan sidii markaasi guul looga gaari lahaa. Balse xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka hortegi doonto iskudaga qorshe walba oo dhinacyadan ay maleegayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo xilligan xaaladda kaga sii dari kara, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha horteedi kara qalqalgelinta amniga iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba hatee, go'aanka mucaaradku ay gaareen iyo dhaleecaynta culus ay u jeedinayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan xeerar markaasi doorashooyinka ku salaysnaa dib lagu celiyey golaha wakiilada, kadibna loo soo gudbiyey kuwa guurtida, iyadoo ilaa iyo hadda xeerarkaasi aan madaxtooyada loo soo gudbin. Waxaana inta badan xeerarkaasi la sheegay in dood iyo buuq adag uu ka dhashay, iyadoo sababta ka dambaysa arrinta lagu sheegay inay tahay madaxweynuhu inuusan ku qancin waxyaabaha lasoo meelmariyey, kuwaasi oo asaga dantiisa sida muuqata aana ka shaqaynaynin. Arrimaha doorashooyinka Somaliland buuqii ugu badnaa ayaa horey kaga dhashay, xilligaana waxaa muuqata dhinacyadan inay raacayaan waddo la mida midii hore. Ilaa iyo haddana ma jirto cid dhexaadinaysa dhinacyadan oo isqaqabsiga ugu ballaarnaa dhexdooda uu ka taagan yahay. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Markana haddii aan egno deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, waxaa ka dhacay howlgallo xooggan ay samaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay markaasi la wareegeen deegaano muhiima oo saldhigyo ay ku lahaayeen Shabaab, welina ay sii socdaan xilligan dadaalada xooggan ee lagu bixinayo sidii lagu guulaysan lahaa howlgallada halkaasi ka socda. Deegaanada howlgallada laga fuliyey waxaa qayb ka ah Eencaad, Camaaro iyo sidoo kale deegaano kale oo isla gobolkaasi ku yaala, iyo sidoo kale deegaanka Jeexjeex oo muddooyinka lasoo dhaafay lagu dagaalamayay. Ciidamadu waxay sheegeen sidoo kale aagga Shabeelow in howlgal culus ay ka fuliyeen, kuwaasi oo Shabaab lagu bartilmaameysaday. Ilaa iyo haddana lama warin khasaaraha rasmiga ee howlgalkan ka dhashay marka laga soo sheego sheegashada dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in guulo waaweyn oo isxigay ay ciidamadu ka soo hoyeen furimaha dagaalka ee ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Deegaano yar oo fara ku tirisa ayay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiintan inay weli ku jiraan gacanta Shabaab, ayna rajo weyn ka qabaan dhowaan intooda ugu badan inay ku guulaystaan, sidoo kalena dagaalka Shabaabka ay kula jiraan ay halkaasi kusoo gabagabayn doonaan. Howlgalladan oo si toosa u socday dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayaa sidoo kale ciidamada dowladda waxa ay garab kaga helayaan dhanka saaxiibada caalamiga ah, iyadoo duqeymo culus toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi si joogta ah loola bartilmaameysanayey. Waxaana inta badan duqeymahan dowladda ay sheegtay in lagu bartilmaameysado xubno ka tirsan kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, lagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagno. Mahadsanidin.